Mishiinadan saaka yaalle laydinka baryayo dadka ku rakiba miyaanu soo iibinin? Haddaba meydku isagoo 200 tallaabo ma lugayn karo. Special needkii meesha aanu saarnee hurday ee islaantiisi iyo carruurtiisi iyo inanka u seedigii ee Cali Abakore Xasan Ogaal ay ka dul ganacsanayaan, meydkii meesha la geeyey ee islaamuhu yaqaanaan inaanu xulahayn xad lagu geeyey, muxuu isagu u tallaabsan waayey? Iscaawa kelida dadka uga saari waayey. Kaadida uu leeyahay, kaadida ula hoyda. Waar muxuu leeyahay kaadida ula hoyda? Mooryaan iyo shuftaa meesha qabsatay. Shacbigana waxay moodayaan inay yeelan karaan oo waxay doonaan ku samayn karaan oo ay kaadida lala hoyan karo. Lala hoyan maayo, waa la iska kin qabanaya.
Taasi waxaa ka soo baxa maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya.
Maanta marka maxaanu aragnaa? Maxaanu aragnaa, madax ku tiye toyboyga Cabdiraxmaanow? Maxaanu aragnaa maanta? Shuftayay, maxaanu aragnaa? Tuugiyay is urursatay Epstein filekaahi, maxaanu saaka aragnaa? Afkiinaa naga leediine.
Oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada markay ugu yartahay.
Yaa caawa laga qaaday marka in muwaadiniintii kaadidii lagu celiyo? Caawa yaa tallaabo laga qaaday in Muuse Biixi dowla xukuumaddiisii keliyahay bilaash ku sifayn jirtay in lacag la weydiiyey, oo ay Farduus Maxamed Roob la weydiisay, uu Maxamed Cabdiraxmaan Ciro weydiiyey, uu Xasan Ogaal weydiiyey, oo laga furtay shirkada Bokor looga la yidhaahdaa? Caawa yaa lagala xisaabtamayaa? Ma habartaa la furaya? Ma islaantaa la eryayaa? Ma wasiirka caafimaadkaa la eryayaa? Ma inankii suufila ku celinaya? Ma addoonkii disableka ahaa ee maqaaxidii doqon ma waaye ee wasiirka caafimaadka lagu sheegaya lahaa ee islaanta keliyuu xanuunsanaysa ee Cali Abakor TV-ga soo fadhiisiiyey, markaasaa la eryayaa? Caawa yaa lagala xisaabtamaya? Waa run, dunida iyo shacbigeedu ma aqbalo. Shacbi aqbalaa ma jirto shacbigiisa. Isla xisaabtan baa yimaada. Waa run, waa sidaad noo sheegtay, madax ku tiye. Caawa yaa la xisaabtamaya? Ma doqonkii meeshan hurday ee Cabdi Ambad ayaa islaantiisi la xisaabtamaya, odhanaya shirkadda inaga xidh cusbitaalka laga dul furtay? Ma inanka eedada u tahay Xasan Ogaal baa 20%-gii laga jaraya? Ma Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa inta Premier Bank loogu shubo laga jaraya? Ma agaasimaha la eryayaa? Ma wasiirka caafimaadkaa la eryayaa? Ma kii ninka kaadida ku celiyey ayaa shaqada laga eryaya? Isla xisaabtankii caawaanu sugaynay. Waa iyo cidda wax lala xisaabinaya caawa laga sugayaa, madax ku tiyey? Shacbiga waa rintooda. Dunida kale kama dhacdo, mudaharaadaa ka dhaca sidaa iyagu ay idiin sheegayaan. Isla xisaabtan ballaadhan baa ka dhacda. Idinkaa bilaa damiira. Laa yuqayiru Allahu biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim, buu yidhi. Qowmna Ilaahay ma bedelo ilaa ay bedelaan wixii nafahooda. War waxa ay idiin sheegayaan waa run, ay wasiiradu idiin sheegayaan waa runtooda. Run bay ka ahayd, been kamay ahayn.
Dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan. Dadkaa maxaynu ku nidhahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun
Intaba waanu sugaynaa. Waxaad u sheegaysaan baanu sugaynaa, waxa ugu jawaabaysaan baanu sugaynaa, tallaabadaa qaadaysaan baanu sugaynaa, sidaa u sugayseen. Laakiin shalay toole waa laga jawaabay. Shalay mishiinaa la soo iibiyey, waa bilaash baa la yidhi. 200 ee tallaabo ninkii tallaabsan karaya lugaha isla dhacayn baa tegey. Maalmihii aad ninkii duurka u galay ayaa tallaabsaday oo yidhi, ma halkaa dad baa ka hadlaya? Markaasuu qalabkii nadaafadda store ugu xareeyey. Aad gurateen intii taallayna waa gurateen oo wasaaradaha qandaraas baa wasaaradaha lagu nadiifinayaa qaadateen. Markaasaa stoorka cusbitaalka taydhii taallay aa wasaaradaha ku nadiifisaan ood u kala xadeen, qandaraasyada kala qaadateen. Laakiin idinka jawaab baa laydinka sugaya. Waxaa kelida ugu celiseen muwaadiniinta lacagtoodiiya, siduu Bakhaar aabihii leeyey, saaqidiinta Bristol ka shaqa tagtay iyo ninkii fashilmee Finland ka shaqa tagay caydha ku qaadanaya, dhacay baasaboorka Finlandishka inuu qaato, iyo inankiisii lacagta caydha ku qaadan jiray.
Iyo Farduus Maxamed Rooble oo dadka waaweyn kaadid iyo saxarada ka maydhi jirtay. Saakaca waa annagan gawaadhi Land Cruiser idin saarnaye ee noloshii idinka bedela cidhiidhiga ahayde, Khadarkii disableka bartan ku qaadanayay iyo Farduus oo dadka waaweyn saxarada iyo kaadida ka maydhaysay oo Cabdiraxmaanna la qaban jiray iyo Maxamed Kiisa oo Finland disabilityga xanuunka ku qaadanayay. Intiiba nolol baanu idiin samaynee oo Yurub baanu idinka keennee oo cashuurtii ummaddaa qaadateene. Su-aasha laydin weydiinaya waxa weeye, haddaba saaku isla xisaabtan jiraaye, shacbiga xaqoodii mee? Shacbiga xaqoodii, shacbiga xaqoodii saaka mee? Waa su-aasha laydin weydiinaya idin hortaalla idinka. Arma Cadan baa laga heesayaa buu yidhi, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Raggu miyaanay raggii un hayn?
Ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa?
Muxuu ku dee kii nagu hurdaa mama weydiin karno. Waa dee ninkii xanuunsanaya oo Cabdi Ambado, isagu u hurdaa, soo maaha? Dee isaga ma odhan karno muxuu ku jawaabayaa. Bal soo toosiyo wuxuu ku jawaabayo subaxa noo keena. Jinkii tolaaya in lagu boqray soo toosiyo subaxa. Waxaad tidhahdaan jawaabuu shacbigu kaa sugayaa, jawaab ayuu shacbigu sugayaa. Mise talada Barkhad baanu qaadanaa?
Madaxweynaha iman doonaa shacab oo haydinka boqo oo qabyaaladna ha ugu mashxaradina, laakiin isla xisaabtan waynu jiraa. Ummadda waxaanu leenahay duruuftiinna ka hadla, isku soo baxa, ka dhiiriya noloshiinna halista ku jirta.
Waan isu soo baxaynaa, waan soo baxaynaa, bannaankaanu u soo baxaynaa. Talada Barkhad baanu qaadanaynaa, dareenka iyagaanu muujinaynaa. Ninka ooyay baanu la ooyaynaa. Kuwa kaadida lagu xejiya annaguna suuliga geli mayno, waanu haysanaynaa. Siday kaadiduna xanuunkeeda leedahay baanu dareemaynaa. Hooyooyinka bannaanka taagan baanu la taagnaanaynaa, iyagaanu la dareennay. Waa run, taladaa Barkhad baanu qaadanaynaa, wasiirka warfaafinta taladiisaanu qaadanaynaa. Noogu celi shacbigana, ugu celi taladiina, ugu celiya taladii shalay talo Muuse Biixi, waa isla taladii une, noogu celiya taladiinnii, taasaanu qaadanaynaa.
Madaxweynaha iman doonaa shacab oo haydinka boqo.
Waa inuu naga baqaa, waa runtaada. Shacbiga oo madaxweynaha meesha fadhiya waa inuu idinka baqdaa dee.
Oo qabyaaladna ha ugu mashxaradina, laakiin isla xisaab.
Kii shalayna Habar Awal qabyaaladu gumeen kaa, annaguna saaka qabyaalad wallay naga tay. Waa runtaa, waayo ummadiibaba kaadidii lagu celinaya.
Waynu jiraa. Ummadda waxaanu leenahay duruuftiinna ka hadla, isku soo baxa, ka dhiiriya noloshiinna.
Ka hadlaynaa duruuftayada. Way ka ooyeen saaka duruuftoodii shacbigii kaadida lagu cejiyey, fiidkii ilmadaa ka socotay. Annana waa la ooyeynaa, waa run, waa la qaadanaynaa. Xukuumadda xurmadaran ee xaalufiya iyo Cabdiraxmaan Daalaadhac, xukuumadda qasnad iyo G+1 Imaaraat iyo Nairobi, xukuumadda hudheel iyo kii xildhibaanadiisii ay keliyihii iyo dhiiggii dadweynaha iyo caafimaadkii iyo paracetamolshii iyo painkillerkii ay ka bacmushtaraynayaan. Dabadaan ugu soo baxaynaa, mana aqbalayno shirkado private oo caafimaadka yagii haysta. Caafimaadku ma galo ka ganacsi, ma gala qandaraas islaan la siiyey, ma gala qandaraas inaanu dhalay la siiyey, ma gala qandaraas xildhibaan uu adeer u yahay la siiyey, ma gala dhiigga dadweynuhu. Bacmushtar ma gala caafimaadku, lagama ganacsan kara caafimaadka dadweynaha.
Halista ku jirta xuquuqdiinna raasada, si silmiya u raasada, dastuurkaa idin damaan. Ummadda Somaliland ma aqbali karayso in noloshoodu qanjidhada ay marto oo cunaha xukuumaddu hayso. Waxaanu leenahay xukuumadda cunaha nama qaban karaysid, afka shacabka annagoo ku hadlaynaa.
Waa run, nama qaban karto xukuumaddu. Cabdi Hurdaaye nama qaban karo indhaha. Waa run, Barkhadow kii horena weyna qaban waayey, Cabdinay nama qaban karo. Kii Hargeysa u dhashay baa na qaban kari waayey oo xaafadaha kala yaqaanay oo luqluuqa neeriyan karayey oo sakad sakad Hargeysa u kala yaqaanay. Nama qaban karo. Markaa mid go'da yar ka yimi nama qaban karo. Waa runtaa, inama qaban karo. Waa runtiisa Barkhad, waa runtiisa, waa runtiisa. Shaashadda qaraaca, waa runtiisa.
Ma aqbali karayso in noloshoodu qanjidhada ay marto oo cunaha xukuumaddu hayso. Waxaan leenahay xukuumadda, cunaha nama qaban karaysid. Afka shacabka annagoo ku hadlaynaa, ma aqbalayna inay naftu naga baxdo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Maxay yidhi markaa wasiirka caafimaadkuna?
Waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana dad shisheeya ay dabada ka riixayaan.
Ha, ninkii kaadidu ku jirtay kuli walaal fiidkii iga fur, Soomaaliya laga soo dira oo tiri kaadida isku xeji. Waxaa la yidhi inta badan waxay yidhahdaan madaxweynuhu taageerayaashiisa huuba, waxay yidhahdaan huuba waxay tiraa ma idiin sheegaa, ilaa waa huuba xashiishe. Odaygu ma xumee, wasiiradiisaa ka xumaaday iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa. Waa huubo, huuba naasdheer, huuba xashiish, huuba luflufa oo jaadkiyo boqol boqolka loo tuuro. Huuba waxay ku dooday meel walba ku qortaa maca salaadiinta huubaday soo qaraaca ee igu dhaa odaygu ma xume, wasiiradiisaa xun. Shimbirba shimbirkiisu la duuraa. Wax sirxan iyo wax aan caadi ahayn isagaa soo urursaday. Waa caynadiisii, waa rakaabkiisii, waa rakaabkiisii. Nin weliba maqaaxida doqon ma waaya, haddaan furto dee anaa doqon ma waayaa. Marka waa doqon ma waaye, waxaan isagaa urursaday, waa isaga, waa shaqadiisii. Isagaa yidhi maanta dadkaa ila hadlay ha ka sii daynina kaadida. Waa Cabdi, waa taladiisii. Ilaa ninku waa Cabdiye. Ilka kii dhigay wergotoy. Waa reerkan islaantiisa idinka ganacsata, islaanta uu qabo iyo inanka uu dhalay baa idinka ganacsada. Markaasaa laydin lacagta bixin mayno. Ilka kii dhigay wergotoy miyaydaan ahayn? Markaa isagaa idinka ganacsada dee Cabdi, islaantiisa iyo inankiisii Xasan Ogaal buu idiin soo dira. Lacagtan laydin weydiinaya iyagaa gurtaa. Siduu idinku jawaabaa? Idinma jawaabi karo, oo wallaahi inaanu idin jawaabi karin, oo wallaahi islaantiisa dheri lagaga cabanayo. Idina caafi warqad baa leydin hala bixiyo. Dherigaa laga qaaday islaan kaloo TV-ga idiin fadhiisatay. Ma Liibaan baa soo fadhiisiiyey? Meel cadaalaa soo fadhiisisay? Waar miyaan islaantiisa dheriga lagaga cabanaynin? Waar miyaan islaan 35 sano ay Somaliland jirtay dheriga islaani ku karinaysa miyaan islaantiisa ku qabsan oona isaga kaashkataynin? Saakan ayaa kaashkataynaysaan markaa islaan dheri karinaysu kadaa ku odhan kari waayey. Saaka yaa kaashkataynaysaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Miyaydaan ahayn iilka kii dhigay u ergootoy? Yaa u ergoonaysaan? Ma ninkii qabriga idiin qodaya idin dhigaya? Yaa u ergoonaysaan? Ma shirkadda caafimaadka ee Xasan Ogaal, Farduus Maxamed Rooble Maxamed? Ma odaygan caa'iladiisa soo diray ee yidhi isha dhiigga dadweynaha ka dulbac mushtareeya iman maayo 200 oo tallaabo iyo 300 oo tallaabo? Cabdiraxmaan Hurdaayo soo toosi maayo, wuu ogyahay. Isagaa lacagta u diray dalka inoo soo booba. Isagaa islaantiisa diray, isagaa Xasan Ogaal diray, isagaa shirkadaha privatekaa diray, isagaa MRI scan ka qaatay, isaga weeye ninka ganacsanaya. 200 oo tallaabo u jira cusbitaalka. Saakana wuxuu yidhi ganacsiga caayiladayda cidda ka hadashay kaadida ha ka sii daynina. Maxaad asturaysaa? Maxaa qarinaysaan? War lahaya xiisamale sakaala xaar muqmuqda ee asaastaa. Maxaa hoos loogu hadlayaa? Miyaa caadi u sheegtaan waxa dalka ka socda? Sakaara xaar muqmuqda ee aastaaye. Yaa waa kay madaxweynaha ceeb doonaya? Cabdiraxmaan lacag meeshay gasho ceeb uma yaqaan. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Shaqadiisa weeye Cabdiraxmaan in waxaan ka ganacsado dhiigga dadweynaha. Shalayna dareen dadweyniya tolaayay baa lagu boqray, xul mu hayna, xal mu hayn, dhiigga dadweynuhu ka ganacsaday. Saakana caafimaadka iyo keliyihiinna iyo kaadidiinnu ka ganacsanaya. Jaarkuna hadday dhulka ka iibin waayaan cagaf buu gashanaya, uu boobaya. Waayo dadka u cabanaysaa, dowladda loo cabanayaa waa tii. Ma odaygan iyo islaantan jaarkooda ka duldhacay ayaa loo cabanaya ee salaada hore wada kala haya? Macaayiladan salaada hore kala haysa ee la leeyahay marwadii qaranka cagaf noo soo kaxaysatay salaad hore, ma reerkana caafimaadka ayaa laga ashkatoonaya? Iilka kii dhigay wergootay weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan idin leeyahay talada barkhad qaata, diida, diida kombaniga, diida odaygii cayladiisa ganacsanaya. Meel qandaraas kala raadiya. Qandaraaska iskuuladii, iskuuliyada la maydhay, wasaaradaha la maydhay, idinkaa qaatay.
Qandaraaska roodhida doobiilaha qaranka idinkaa qaatay, dawaarlaha qaranka idinkaa qaatay, xeryaha agoomaha idinkaa qaatay, maydhitaanka iyo doobiilaha cusbitaallada idinkaa qaato, sariiraha maydha, qaaxada idinkaa qaatay, agoomaha idinkaa qaatay. Meel idin dhaafaysaa haddaanay jirin, ciidda dooxa Hargeysa taalana carabka mariya. Cali Abakaro, dadka qaran mee bakhaarka yaree furateen, dadka qaran u haysta ee saaka dowlad idinka sugaya, iyagaa idinku waalan. Shacbigana waxaan idin leeyahay, laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Naftiina ay ku jirtaan sidaa Barkhad idiin sheegay inaa bannaanada isugu baxdaan oo diidaan tala xumad iyo dowlad xumada. Maxay u ooyayaan dadkay kaadidu gubaysaa ee dhiiggooda ku jirtaa, iyagoo saxarada Finlandishka maydhaya isaga iyo islaantiisu ayaynu nolosha u samaynay? Siday danyarteennu u ooyiday ilmadu uga timaadaa nin weyn oo gadh leh oo kaadidu ay gubaysa lagu soo celiyey saqda dhexe? Sidee disableka meesha fadhiya? Waar sidee lacagteenna aynu bixinno oo aynu dirsanno, iyagana xafaayadahay maydhayeen ka furanay Cabdiraxmaan iyo Farduus, siday saaka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo celiyaan kaadidoo gubaysa oo ay rag 70 jir laamiyada uga ooyaan? Siday uga ooyaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma aabahood baale hantida qaranka? Ma bakhaar ay furteen baa disablekan tolaay ayaanu ku dhisnay? Ma hantidii qaranka iyagaa le mise waa xoolaha aabahood? Markay ragga waaweyn ee kaadidu gubaysa laamiyada kaga oohinayaan, ma guriga hooyadiin baa? Waar hooyadaabaa le? Ma gudubi baad kala timi? Ma bakhaar aabahaa leeyaa? Ma aabahaagii nigiska gaabnaa ee askarta u ahaa Ingiriis ayaa dhaqaalahan iska lahaa? War caqliga kale dadka ugu sheekeeya, cawaanyow, wax caqliga kale dadka ugu sheekeeya. Cid loo hanjabi karaana ma jirto. Shacbigana waxaanu leenahay, waar kii loo hanjabo waa miidiyaha kaalay. Hadday soo dayn waayaanna, Alcadaala ku diyaara, almiidaan waasac. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu yidhi, dulmi naftayda waan ka xaaraatimeeye, dulmiga diida. Haddaan dulmi arkana anigu waan nafta iga dhacdaa. Bilxaqiiqa, in fact, Alcadaala isma bedesho, never, regardless cayladii wax qaadata iyo qofkii wax qaata iyo ninka xukunka haya iyo titleku hayo. Dulmi waa dulmi and I will never change. 14 sano doqon aan dhisayay ayaa bankaa qolcaday ka diiday oon idhi tijaar la siin maayo. Masaakaan daawan karaa dad xanuunsanaya? Waar 14 sano kaan dhisayaan ku idhi ayaan kaga diiday alif markay taagantahay. Bankan maxaa kuu geeyay? Dayar baa daaqdee. Masaakaan daawan karaa nin weyna 70 jira oo kaliyuu xanuunayaanay diidayaan? I will never shut up and we will never keep quiet. Aamusi mayno. Annagaa le dalka, waa lacagtayadii, waa cashuurtayadii, daaraha iyagaad lacag ka qaadataa, annagaa ku keennay, tolaayay baa lagugu keenay. Bakhaar aabihii leeyay maaha. Farduuso xafaayadaha maydhaysay iyo Cabdiraxmaan oo xafaayadda maydhaysay iyo 28 jirka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo disabilityga Helsinki ka qaadanayay ma laha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Xasan Ogaal oo qowlalada xaaraan uga xumbaynaya. Maaha hantidiinnii, ha ku riyoonina, beentiinna weeye, maaha hantidiinnii. Ilaahay xafaayadaha idinka furtayna ugu mahadnaqa, Cabdiraxmaan iyo Farduusow. Ilaahay xafaayadaha Finishka idinka furtayna ugu mahadnaqa. Lacagtayada maaha tiinii. Guri gaajaabaad ku kortay, Cabdiraxmaanow. Lacagtayadana dadka kaadidooda lagu hayn maayo, waa taayadii. My own money baa ku jirta, anaa leh oo layga qaadaa guryaha kiraysan, $1000-ka ku kiraysan, 2000 baa sanadkii layga qaadaa. Waa taasu keliya iskaga sii daynay oo hooyadaa ma laha. Lacagtii shacabka annagaa leh. Dayuus mushahar ka qaataa kuma celin kara shacbiga kaadida. Iyo maxaa laydinka baryayaa? Maxaa lagaa baryayaa? Ma idahaad dooda yar kala timi mise gadbadda xula oo aad gudubi ka timi lagaala baryayaa? Maxaa, Cabdiraxmaan, waxaa lagaa baryaya? Dadweynaha Isaaq iyo Soomaaliba u sheeg waxa lagaa baryaya lagu leeyahay dadka kaadida ka sii daa. Sayladda Hargeysaad idala timi oonu ku leenahay wax naga sii. Ma gadbadda xulaad gudubi kala timi iyo dhirta dabargo adeerkaa dabargooyo gawaadhidayda soo saarayay? Maya, laguma laha walaalo. Dhuxushaad gudubi ka keentay aanu shidanay badhna sii. Lacagtaad xafaayadaha ka shaqaysateenna laguma laha.
Dowladda Finland aad khiyaanteen, aad disabilityga ka qaadanayseenna ma lihin walaa. Lacagtaad ka urursateen ee inankaagu disableka ku qaadanayay dadka keliyaha noogu sii sadaqa kumaanaan weydiin. Waa our own tax, waa cashuurtaydii. Danyartayadu kama ooyi karto.